Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberis ciwaanada waxaa haystaan UEFA Champions League la bilaabay xilli ciyaareedka cusub 2025 2026. Talaado kulamadii la ciyaaray ama xalay waxaa kasoo bixeen ciyaaraha indhaha laga qaadi karin. Juventus iyo Dortmund 4-4 kula tageen, Real Madrid 2-1 ku badiyeen, Arsenal oo guuleysteen. Caawana ciyaaro kale oo xiiso badana jiraan, iyadoo Liverpool Atletico Madrid ay qaabilayso, Paris oo koobka difaacanaysa Atalanta ay la ciyaaraysaa, Bayern iyo Chelsea, what a game. Inter waxaa iska hor imana Ajax. Tonightna waa habeen kale aad u mashquul badan. Haddaba waxaan eegaynaa Champions League xalay la ciyaaray. Marka hore kulamadii la ciyaaray, xiddig kasta oo man of the matchka ciyaarta qaatay, kulamada caawa la ciyaaraya, dabcan shaxaha kooxaha ay kusoo geli karaan, waqtiyada ay soo galayaan. Kadib ayaan Bebers soo labana. Beberskan waa isku mid sheekooyinkii Champions League le kulli saaran oo xitaa ku jirto dhaawaca Lamine Yamal oo saddex kulan dheeraada Barcelona ka maqnaan doono. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noo la gareeya. Champions League xalay la ciyaar markii aan ka fiirino website-ka UEFA iyo reaction ka dhalanaya, saaxiib aan isla eegaynaa si kooban ciyaartoydii man of the match ka qaatay, maadaama xalay ciyaarta markay soo ida toos aan usoo dubnay muuqaalo oo aan kaga hadlaynay dhacdadii garoonka iyo falanqeynta guud. Haddaba markii aan eegno kulamadii xalay la ciyaar, waxaan soo qaadan karnaa ciyaartii ugu horeysay Arsenal dhex martay Athletic Bilbao. Gunners-ka 2 gool 0 ku badiyeen, Martinelli iyo Trossard oo bedel kusoo galeen ayaana shabaqa gaareen. Dhinaca kale tani waxay kaga dhigantahay ciyaarta player of the match waxaa loo doortay Gabriel Martinelli, maadaama gool uu shabaqa gaarsiiyey, goolna uu caawiyey. Match day 2 Arsenal ayaa la ciyaaraysaa, kooxda waxay wajahaysaa Olympiacos oo garoonkeeda ugu imaanayso 1da bisha October ee kaabiga nagu soo heeso, halka Athletic Bilbao ee Borussia Dortmund away u aadi doonaan isla habeenkaas, saaxiib yaal. PSV Eindhoven waxaa saddex goolal kaga badisay kooxda Union Saint Gilloise oo dabcan Hungarian ay raadi dhankaasi Belgium ka socoto. Paris Saint-Germain koobkan waxay ku guuleysteen sanadii 1988, laakiin kooxda waxaa ka yaabsatay Belgiumka. Kevin Mac Allister xitaa wuxuu qayb ka ciyaartoydii shabaq gaareen, waxay walaalayihiin Alex Mac Allisterka Liverpool u ciyaaro. Ciyaartana laacibka garoonka waxaa loo doortay Anur, ciyaaryahanka lagu magacaabo Anur Ait Alhaji, Anur Alhaji lagu magacaabo, Union Saint Gilloise ka tirsan. Sidoo kale tani kulanka xigo Leverkusen ayaa la ciyaari doonaa kooxda PSV Eindhoven away u yihiin 1da October. Union Saint Gilloise layaabkooda ma sii wadan doonaan? 1da October Newcastle ayay soo dhaweyn doonaan. Ciyaartii ugu xiisaha badneed Juventus iyo Dortmund 4-4 kusoo ilaa xal aan ka sheekeysanay oo comeback Juventus waali ay sameeyeen. Vlahovic iyo Lloyd Kelly ciyaarta 2-2 ka dhigeen markii 90 minute la dhaafay. Waxaa kulankan geesii garoonka loo door Dusan Vlahovic. What a performance! War Juventus ninkan cishta ma ka maarantiin, qandaraas ku dhinsiiya, 12-kiis milyan u qaatay yaalan firine, wuxuu idin qabanaya fiiriya. Juventus kulanka xigo match day 2 1da October waxay safar u yihiin kooxda Villarreal, halka Borussia Dortmund ay qaabili doonaan naadiga Athletic Club. Real Madrid oo 2 gool hal kaga badiyeen kooxda Marseille, Mbappe laba jeer shabaqa gaaray, Carvajal casaan qaatay, sidoo kale dabcan rigooradii muran ka dhashay. Haddana saasay tahay laacibka garoonka waxaa loo doortay Kylian Mbappe. Sidoo kale Madrid kulankooda xigo 30-ka September ama 9 30-ka bishan September waxay la ciyaari doonaan kooxda Kairat Almaty ayay wajahayaan 8:45 fiidnimo, weliba 7:45 fiidnimo xilli fiidkay ciyaari doonaan, dhankaasi Kazakhstan ay aadayaan. Marseille waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Ajax isla 30-ka bishan September. Benfica oo garoonkooda joogaanna waxaa 3-2 kaga badisay kooxda Qarabag oo dhankaas Azerbaijan kasoo jeedsaan ka sheekeysanay. Laacibka garoonka waxaa loo doortay Pedro Bicalho oo kooxda Qarabag u ciyaaro, dabcan shabaqana gaaray, caawinna sameeyey. Kooxda Copenhagen ayaa la ciyaari doonaa Qarabag kulankooda xigo 1da October, halka Benfica ee home away match aadeen Chelsea safar u aadi doonaan 9 labaad 30-ka bishan September si diiwaan gashan. Spurs iyo Villarreal waxaa 1 gool 0 ku badiyeen kooxda Spurs, gool kama iska dhashay Lucas ee goolayaha lagu magacaabo Luis Junior Brazilianka eh, kubad uu directly ku lug lahaa ciyaaraanka lagu magacaabo Lucas Bergvall ayuu shabaq iska gaarsiiyey. Laacibka garoonkan waxaa loo doortay Lucas Bergvall oo Spurs u ciyaaro. Sidoo kaleetana Spurs kulankooda xig waxay away u yihiin kooxda Norwegianka ee lagu magacaabo Bodø Glimt, halka Villarrealna iyo Juventus iska hor imaan doonaan 1da October. Spurs waxay ciyaaraysaa 30-ka September ayay ciyaari doontaa. Kulamada caawa la ciyaaraya markii aan fiirnay, saaxiib yaal, waqtiyada ay soo galayaan waxaa ka mid ah laba kulana fiidkii la ciyaari doonaa, Olympiacos iyo Pafos FC iyo sidoo kale Slavia Praha Bodo Glimt. Kulamada waxay bilaabanayaan 7:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhammaan kulamada kale 10 PM ama 10-ka habeenimo ay bilaaban doonaan caawo: Ajax iyo Inter Milan, FC Bayern Munchen iyo Chelsea, Liverpool iyo Atletico Madrid, Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Atalanta.
Kulanka dhexmaraya markii aan filino Bayern iyo Chelsea, this game waa film, waa ciyaar waxaa waaye classic match oo indhaha aan laga qaadi karin. Markii aan firino kulankan, labadan kooxood shaha macquul kusoo geli karaan. Dhanka Bayern waa ka warqabnaa team newskooda: Raphael Guerreiro dhaawac ku biiray, ciyaartooyda ka dhaawacan Jamal iyo sidoo kale Alphonso Davies, Hiraka Atane hore u dhaawacnayeen. Dhanka Chelsea waxaa waaye Tugaitano waa dhaawacyada sababta Levi Colwill, Romeo Lavia, Benoit Badiashile, Liam Delap, kuwaan dhan waxaa waa kulanka ma ciyaari karaan. Joao Pedro, Reece James iyo Estevao iyo sidoo kale dabcan Cole Palmer ayaga xitaa waxay u baahan fitness test u baahan, inkastoo ay caafimaad qabaan, laakiin intaanba inay 90 daqiiqo ciyaari karaan lama hubo. Haddaan fiirno shaxaa macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, waa isku qaab, 4-2-3 xalay ciyaari doonaan. Kooxda uu hogaamiyo ninka odaga Kompany waxaa goosh u qaban doona Manuel Neuer, Dayot Upamecano, Jonathan Tah, Stanisic waxay noqon doonaan ninka lagu magacaabo Laimer. Sidoo kale markii aan fiirno qadka dhexe waa Goretzka, Kimmich, Gnabry, ciyaaryahanka lagu magacaabo Diaz, Olise iyo Harry Kane oo iskaashan doonaan. Dhanka Chelsea, Sanchez goosha qaban doona, Adebayor, Chalobah, Malo Gusto, Cucurella, Caicedo, Santos, inkastoo Enzo la heli karo, Garnacho waa jooga, isagana waa ciyaari karaa, Palmer, Pedro Neto, George ciyaari kara haddii Joao Pedro, inkastoo Pedro uu fidiya, laakiin wax yar xoogaa daaldaala ku jiro, waa arki doonaa. Ani waxaan isleeyahay Joao Pedro lagu soo bilaaba isku who scored raalli ahaada. Ciyaartan maxaa lagu saadaaliyay, saaxiib? Waxaa lagu saadaaliyay kooxda Bavarian Giants oo garoonkooda joogaan in 2 gool iyo 1 ay ku badin doonaan. Haddii aan fiirino wax yar oo snapshot oo labadan kooxood ka dhexeeya website-ka UEFA kasoo xigan karno, waxaa kamid ah markii aan fiirino waxay noqon doontaa mar labaad labadan kooxood hadday iska hor imaadaan waxaa xasuus maanka naga galaya finaalihii Champions League 2012 oo Bayern ayagoo garoonkooda joogaan Chelsea goolkulaad ama rigoorooyin kaga qaadeen. Dhowaanahan laakiin markay iska hor imaadeen jugta laga qasaya Chelsea. Wareegii 16aad 2019 2020 isku darka labada lugo Chelsea waxay kusoo baxeen 7 gool iyo 1, ayraade Bayern waxay kusoo baxeen 7 gool iyo 1, markaas oo ay koob ka qaadeen, waana sanadkii treble cup-ka ahay. Sanadkii ku xigan waa iska hor imaadeen haddana, waan ka warqabnaa in dabcan 3 gool iyo 0, iyo sidoo kale sanadkii ku xigan haddana mar kale Chelsea inta la qabtaa la garaac. Laba season oo isku xigtaa Chelsea la garaacay, laakiin waxaan rajeynaa markaan iska dhicin doonaa. Dhinaca kaletana they have never met UEFA Club competition heerka group league ama phase-ka loo yaqaan League Cup ama groupka hadda u bilaabanaa. Awal knockout le iska hor imaan jireen ka warqabno. Dhinaca kale Bayern waxaa leeyahay 10-ka kulan ee ugu dambeysay kooxaha Jarmalka ee garoonkooda ku qaabileen sideed kulan oo kamid ayay guuleysteen sida uu diiwaan gashan, hal kulan waa laga badshay, kulanna barbardhac ayay galeen. Bavarian Giants waxay haystaan score 34-ta kulan ee ugu dambeysay Champions League group stage ciyaareen, guuldaro maba aysan la kulminba, 32 kamid ay badiyeen, labana barbardhac ay galeen. Markii ugu dambeysay oo laga badiyey Bayern group stage waxay ahayd December 2013, ciyaar Man City ayay 3-2 kaga badisay, habeenkaasna Sergio Aguero weliba saddexley ka dhaliyay. Dhinaca kale kooxda Bayern waxaa u diiwaan gashan 21 kulan ee ugu dambeysay UEFA Champions League xilli ciyaareed kasta bilaabashadiisa waa guuleysanayeen. Weliba 21-kaas kulan bilaabashada Champions League ee badinaan ciyaarta koowaad, 18 kulan oo kamid ah shabaqooda lama gaarin. Bayern oo match day one Champions League aanan guuleysanayn waxaa ugu dambeysay September 2002-dii, waa ciyaar ay wajaheen Deportivo La Coruna. Habeenkaasna alele waa daawanaya, 3-2 kooxda Bayern looga badiyay. Weliba waa habeenkii aan baranay Roy Makaay oo FC Bayern Munich saddex leey ka dhashay, waa 2002-dii, habeenkaas 23 sana kasoo wareegato. Dhinaca kale Chelsea waxaa leeyahay 11 kulan ee ugu dambeysay group stageka ama khiyaarka league phase oo ay kooxaha Jarmalka wajaheen, toddoba kulan oo kamid ay guuleysteen, laba kulan waa laga badshay, laba kulan barbardhac ay la galeen. Kooxda London Club ama galbeedka London ka dhisan waxaa leeyahay 23 kulan ee ugu dambeysay league phase ama group stageka Champions League ciyaareen, 15 kulan oo kamid ay guuleysteen, lix kulan barbardhac ay galeen, laba kulan waa laga badshay. Nicolas Jackson kooxdii Chelsea uu kasoo tegay, Bayern uu kusoo biiray 1-da September, caawa kooxdiisa hore ka hor imaan karaa, shabaqoodana wuu gaari karaa. Dhinaca kale aan soo qaadana kulanka u dhexeeya Liverpool iyo Atletico Madrid. Ciyaartan ciwaanka waxaa qaaday Alexander Isak oo sida uu sheegay Arne Slot kulankan uu ciyaari doono debut game, laakiin shaxda koowaad inuu soo galaa lama hubo, inkastoo macalinka uu dhahay Isak uu ciyaari doono daqiiqado kooban uu ciyaara. Dhanka Atletico Madrid Julian Alvarez dhaawac kaga maqan. Haddaan fiirno shaxaha macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Liverpool 4-2-3 le ciyaaraysa, Mamardashvili goosha qaban doona. Aniga Ismali Alisson le qabana isla, inkastoo iskuwaaka isleedahay tartan cusub waa ama goolayahan siya Janisna waa iska macquul. Konate iyo Van Dijk iyo Robertson iyo Frimpong, Gravenberch, Mac Allister, Wirtz iyo Chiesa. Chiesa meesha kuma jiro, kuwaan hu iska waa wararsan yihiin. Chiesa listiga xitaa waa laga reebay, inta ka keeneen Gakpo iyo Ekitike iyo Salah ile noqon doonaan iyo siday u badan tahay Florian Wirtz. Dhanka Atletico Madrid markii aan fiirno shaxdooda, Oblak goosha qaban doona, Lenglet waxay heli karaan Galan, Llorente, Gonzalez iyo sidoo kale Lucas Barrios iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Irade Barrios qadka dhexe ka dheelo Koke, Simeone, Griezmann waxaa iskaashan doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Sorloth iskaashan doonaan. Haddii aan fiirino saadaasha kulankan, waxaa lagu saadaaliyey in dabcan kooxda Liverpool oo garoonkooda joogaan 2-0 ay ku badin doonaan. Waxyaabaha kooban ee labadan kooxood ka dhexeeya markii aan soo qaadano website-ka UEFA ku diiwaan gashan, Liverpool waxaa leeyahay afarta kulan ee ugu dambeysay league phase ama group stage oo ay kooxaha Isbaanishka wajaheen way ka guuleysanayeen. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay defeated Atletico Madrid twice. Heerka markii la joogo group stage-kana Atletico Madrid Liverpool laba jeer ay ka badiyeen xilli ciyaareedkii 2021 2022 heerka group stage-ka ahayd oo Liverpool 3 gool iyo 0 ay ku badiyeen away iyo 2 gool 0 ay ku badiyeen. Laakiin waxaa leeyahay markii la fiirsho dhinaca kaleetana kooxaha Isbaanishkan waxaa Real Madridna xilli ciyaareedka horeeto markii la fiiriyo iyo waxay ka badiyeen Girona. Real Madrid 2 gool 0 kaga badiyeen qaybta league phase ama group phase ah, iyo sidoo kale Girona 1 gool 0 kaga badiyeen. Waxaa laga hadlaa group stage la ogaadayaa. Liverpool waxaa dhinaca kale marka la fiirsho 14 kulan ugu dambeysay home UEFA Club Competition ciyaaraan ama heerka groupka ahaato ama league ha ahaato Champions League, 14kaas kulan way guuleysteen. Sidoo kale tan weliba waxaa leeyahay marka la fiiriyo 13 kulan oo kamid ah laba gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey sida u diiwaan gashan. 12 kulan ugu dambeysana sagaal kulan oo kamid ah clean sheet ayaa bixeen. Liverpool waxaa leeyahay 12 kulan oo isku xigta oo league phase ayay badinayeen sida u diiwaan gashan ama group stage-ka, markii laga reebo kooxda PSV Eindhoven xilli ciyaareedka hore kasoo idleysay kadib markii 3-2 ee guuldaro kala kulmeen. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiirsho Florian Wirtz oo kale, Champions League sagaalkiisa kulan ugu horeysa ciyaar lix gool oo shabaqa gaarsiiyey. Malaha waxaa isleeyahay Jarmalkan caawa macquul in uu shabaqa gaaro asigana, sababta koobkan uu ku fiican yahay. Atletico Madrid waxaa leeyahay sideedda kulan ugu dambeysay hal kulan kaliya badiyeen qaabka loo yaqaano league phase-ka ama kooxaha Ingiriiska markay ka hor imaanayeen. Waa Champions League markii la dhaho sideedda kulan ugu dambeysay kooxaha Ingiriiska ka hor imaadeen afar kulan kaliya guuleystay, hal kulan kaliya guuleystay, shan kulan waa laga badiyey, laba kulan barbardhac ayaa galeen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay heerka league phase ama group markii la dhahana koox Ingiriis weligood guul ma aysan ka helin, afar kulana laga badiyey, afar kulan barbardhac ayay galeen. Kooxda waxaa leeyahay dabcan Madrid ka dhisan match day one markii lasoo qaato 15 kulan ugu dambeysay bilaabashada Champions League ee dhammaanta dhacay kooxaha kala duwan la ciyaareen laba kulan kaliya guuleysteen, laba kulan kaliya dabcan laba kulan kaliya guuldaro la kulmeen, sideed kulan guuleysteen, shan kulan barbardhac ay galeen. Diego Simeone kooxdiisana waxaa leeyahay 16 kulan ugu dambeysay Champions League ciyaareen 15 gool shabaq gaarsiin, taas oo laga fahmi kara markastaba goolashooda inay yarteen. Si kastaba aad waxay kaashan doonaan xilligii coronaviruskii 2020 in Liverpool Champions League wareegga 16aad ku reebeen. Aan sugana marka wixii kasoo baxo, saaxiibayaal. Markaana saaxiibayaal waxaan isla eegaynaa markii aan fiirino kulanka u dhexeeya Ajax iyo Inter Milan iyo xogaha dheeraadka laga soo daabacayo. Haddii aan fiirino kulankanet waxaa leeyahay Inter Milan waxay heli karaan adeega ciyaartooy kala duwan, ayadoo Christian Chivu iyo jabkii uu kala kulmay dib inuu iska marsiiyo uu rabo gadaal ciyaartii ay wajaheen kooxda Juventus oo 4-3 looga badiyay xilligii dhimashada. Inter Milan waxay goosh u qaban doonaan Yann Sommer, xilli ciyaareedka horena koobkan finaal ay gaareen. Akanji, Acerbi, Bastoni iskaashan doonaan si ay u badan tahay. Zielinski, Calhanoglu, Barella, Dumfries iyo Dimarco, Boni iyo Martinezna weerarkay noqon doonaan. Dhanka kooxda Ajax oo garoonkooda la joogana Yaros ayaa goosh u qabanaya, Sutalo iyo Baas iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Wijndal iyo Gaya iskaashan doonaan, Taylor iyo Regeer iyo Klaassen, halka Berghuis iyo Weghorst iyo Godtsna weerarka ay noqon doonaan. Shabakadu Score kulanka waxay ku saadaalisay in dabcan Inter Milan away ah 2 gool 1 ay ku badin doonto. Bal aan sugana Inter haddii guusha helaan culeys badana ka degi doona, moral boost weyn u noqonaysaa. Saaxiib waxaa leeyahay marka la fiirsho Ajax iyo Inter Milan waxaa la xasuusan doonaa 72dii iska hor imaadeen European Cup final, markaasoo Ajax 2-0 ay ku badisay. Then kadibna waxay iska hor imaadeen 2005 2006dii wareegga 16aad ee Champions League, markaasoo Inter Milan ay usoo baxeen quarter finaalaha, isku darka labada luguna 3-2 ayay kusoo gudbeen. Tababaraha kooxda Ajax haatan hogaamiye John Heitinga iyo macalinka Inter Milan hogaamiye Christian Chivu isku koox ay ahaayeen intii u dhaxeysay 2001dii ilaa 2003dii. Weliba Chivu wuxuu ahaa kabtanka Ajax markii ay guuldaro Inter Milan kala kulmeen September 2002dii. Marka laba macalin oo istaqaanaa iska hor imaan doonaan sida diiwaan gashan. Inter Milan waxaa lay 13 kulan ugu dambeysay kooxaha Dutchka ay wajaheen ciyaaraha UEFA Club Competition waxa guuldarro aysan kala kulmin. Yann Sommerna caawa wuxuu noqon karaa Swisskii ugu horeeyay oo 60 kulan ciyaaro markii la fiirsho the first player to appear waxaa lay 60 games oo Swiss ah UEFA Champions League noqon doonaa, halka Nicola Barella asigana kulankiisii 50aad ee UEFA Champions League loo diiwaan gelin doono. Hordhaca kulamada ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Paris Saint-Germain koobkan difaacanaysa caawa Atalanta u baxaysa. Luis Enrique xidiga muhiima ka maqan, saasay tahay wuxuu heli karaa goosha qabanaya Chevalier, Marquinhos iyo Pacho, Mendes iyo Hakimi iskaashan doonaan, Neves iyo Vitinha iyo Ruiz, halka Mbaye, Ramos iyo Barcola weerarka ay noqon doonaan. Atalanta Waxay kaashan doonaa goolayaal lagu magacaabo Krasniqi oo form fiican ku jiro. Hen, Scalvini iyo Jamist waa difaacyada, Zalewski iyo Bellanova waa labada garbood, Pasalic iyo Martin de Roon, De Ketelaere, Soleimani iyo Krstovic waa iskaashan doonaan. Kulankana shabakadu iskood waxay ku saadalisay Paris Saint-Germain oo garoonkooda joogaan in 3 gool hal ku badan doonaan, inkastoo Cusmaan Dembele iyo Desire Doue iyo Khvicha Kvaratskhelia ay ka maqan yihiin. Haddii aan firino xogta yar ee kooban ee kulankan ka dhexeeya website-ka UEFA kasoo xigan karna Paris Saint-Germain iyo Atalanta, maadaama difaacadayaasha Paris ay koobka yihiin, waxaa qasab inaan ixtiraamno oo xogo dabcan kasoo gudbino. Sidaa darteed Luis Enrique garabka u shakaalana mar kale imaan doona, maalin dhaweyd garabka u shakaalanay ciyaarta maadaama kalxanta uu ka jabay oo qalin lagu sameeyey. Paris Saint-Germain waxaa leeyahay 12 kulan ugu dambeysay UEFA Club Competition oo ay wajaheen kooxaha Talyaaniga, hal kulan kaliya laga badiyey, shan kulan waa guuleysteen, lix kulan barbardhac ayay galeen. Weliba xitaa waxaa leeyahay shanta kulan ugu dambeysay kooxaha ay wajaheen Talyaaniga guulay helayeen, lixda kulan ugu dambeysay wajaheen shan kulan kamid ah badiyeen, ku jirta Atalanta inay garaaceen. Iska baday ceebta ay ku dhigan waaba ka warqabnaa kooxda Inter Milan oo ay kaga badiyeen 5 gool iyo 0 finaalihii Champions League ah. Kooxda Faransiiska waxay ciyaari doonaan 100 kulan oo isku xigta UEFA Club Competition oo ay dabcan marnaba ku lug yeelan gool la'aan, micnaha kulankii 100aad oo isku xigto gool la'aan aysan ku lug yeelan, micnaha ama gool ay dhalinayaan ama gool laga dhalinaa. Markii ugu dambeysay Paris ciyaare ciyaaran oo gool la'aan lagu kala tagay 0-0 waxay ahayd xilli ciyaareedkii 2015 2016, Real Madrid ay wajaheen heerka group stage-ka ee Champions League, waa almost 9 sano ka hor. Tani waxay ka dhigan tahay 99 kulan ee Champions League ciyaareen kooxdan, waxaa qasab inay gool ku lug yeelanayeen. Xisaabta ma lagu darin kulankii UEFA Super Cup, haddii lagu daro 100 kulan ay noqon lahaa, kulankaas tartan gooni u ahay. Dhinaca kaletana Paris waxaa le sida u diiwaan gashan 13 kulan ee ugu dambeysay campaign-ka ee Champions League ciyaareen, hal kulan kaliya laga badshay ciyaaraha match day 1-ka bilaabashada ah, sideed kulan ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac ayay galeen. Marka waxaan sugan doonaa ciyaartan wixii kasoo bixi doona Ladiya haddii caawa badin karaan, laakiin hadalhaynta headlineska Atalanta qaadanaysa. Intaasaan kaga gudbina hordhaca Champions League kooxaha aan ka sameynayna. Markaan Beberiska aan soo qaadano sheekooyinka gudaha Spain aan ka bilaabayna. Real Madrid dabaaldegi xalay ay sameeyeen waxaa bilcagsi ku ah majalada caanka L'Equipe oo taagan Marseille madaxiina sharafa leeyahay, madaxiina sare u qaada. Macalin De Zerbi wuxuu leeyahay xalay boob iyo dhaca ka dhacay garoonka caanka Santiago Bernabeu. Waa isla eegayna. Marka Marca waxay taagan yihiin Mbappe hogaamintiis cid u geli karta male, xala mar kale ayuu mas'uuliyad qaatay, laba goolna shabaqa uu gaarsiiyey, 50 goolna haatan wuu sii maraa, laba rigoorana shabaqa uu gaarsiiyey. Sidoo kale tana Kylian Mbappe waxaa le waa superstar banaankiisa ku dhacay oo cidna aysan ka daba hadli karin. Halka cilad ee jirtaa waxay tahay oo ay L'Equipe soo qaadanayeen dooda iyo muranka meesha ka dhacay. Macalin De Zerbi wuxuu leeyahay madaxeena sare u qaadanaa koox, waxaana dhac loo geystay caadi ma nogala badan uu leeyahay, sababtoo ah rigooradii wuxuu leeyahay xalal dhiga ma aqbali karno. Xitaa wuxuu leeyahay sababta VAR loo aadiyo ma naqaan, waxaa la rabo Madrid in guusha la siiyo. Marka Marseille waa xanaaqsan yihiin. Si kastaba ahaatee Mbappe dabaaldegiis lagama qasi karo saaxiibayaal, sababtoo 64 kulan oo kooxdan u ciyaaray 50 gool oo shabaqa ku gaarsiiyey. Waxaa ka bandhig fiican oo keliya CR7 taariikhaan ciyaartoyda kulamada ugu yar 50 gool Madrid ku gaareen. Ronaldo 54 kulan uu ciyaaray, 51 gool oo shabaq ku gaarsiiyey November 2010 sidaas sameeyey. Marka Mbappe CR7 loo bacsana rikoor kasta uu sameeyo. L'Equipe marka qaraarkooda ka tegaynaa maadaama Madrid ay guuleysteen dhibcaha aan laga soo celin karin. Dhinaca kale markii aan fidhino shabakada caanka AS, ayagana waxay soo qaateen Madrid iyo xala guusha ay gaareen waxaa ku dhafanay dhan xaalad kaleeto murugo ah. Xaaladaasna waxay tahay dhaawaca soo gaara Trent oo laga yaabo inuu 2 bil garoomada ka maqnaan inkastoo baaritaan uu marayo, iyo waxay soo qaateen Carvajal casaan toos qaatay. Waxaas dhan waxaa lagu iloobaa Mbappe oo master reliable noqday, labada dhigoor shabaq xala uu ku hubsadane perfect season uu ku jira, toddoba kulan toddoba gool iyo laba caawin uu sii maraya. Shabakada caanka markii aan firina Mundo Deportivo waxay soo qaateen alerta Lamine ee dhan gambalalka iyo Lamine Yamal. Ciyaaryahankaneeto waxaa la dhahay maalin dhaweyd hadda kulankii haddii laga nasiyay Valencia, Newcastle una soo diyaar noqonaa, laakiin hadda waxaa la xitaa 1da October shakiya ku jira kulanka Paris Saint-Germain inuu ciyaari karo. Saddex kulan dheeraad oo ciyaaryahankan ka maqnaan doonaa kooxdiisa, dhaawaca dhanka gumaarka soo gaara, jugtaasna waxaa la waa culus tahay. Isbaanishkan lagu eedana ciyaaryahanka soo xanuunsan inay daqiiqada badan ciyaarsiiya. Marka bal aan sugano Lamine Yamal xaaladiisa noqon doonta, laakiin Barcelona aad ay arrinkan kaga xun yihiin. Saasay tahay, laakiin Barcelona waxaa la weli hawada sare maraysa, way duulayaan, waxayna la ciyaari doonaan saa ka warqabna Khamiista kooxda Newcastle la ciyaarayaan, ayadoo Lewandowski iyo Araujo labadaba diyaar kulankan u yihiin. Liwa waxaa ka go'an markii la fiiriyo saaxiibayaal inuu bandhigan uu sii joogteeyo. Barcelona Football Clubna looma geli karo. Hansi Flick waxa wuxuu haystaa xidigo ku kalsoon yahay iyo bandhig heer sare sameyn karaa. Next game waa dhankaas inay tagaan dhankaas iyo Newcastle ay booqan doonaan. Sidoo kale tan kulankaneeto Khamiista waxaan sugan doonaa.
Doonaa Barca iyo bandhigeesa markay Newcastle kasoo laabtaan, Getafe la ciyaarayaan, Sociedad, kulan kaleeto Real Oviedo, markaas Paris Saint-Germain. Kulamadaas dhanba waxaa leeyahay Lamine Yamal shaki weyn ku jira inuu ciyaari karo, saaxiibayaal. Marka idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhankaas haddii aan tagno ciyaaraha gudaha Ingiriiska, waxaa leeyahay Arsenal, what a performance. Dhankaasi markay tageen Bilbao xala waa qabsadeen kooxdii, 2 gool 0 kusoo badiyeen, clean sheet soo baxeen. Mar kale xitaa waxaa Bilbao waxaa loo diiday inay chance sameeyaan. Waxaa la amaanaa Martinelli, eedii loo soo jeeday criticismkii wuxuu ka dhigtay dhiirigelin, maadaama xala markii la keenay 36 second kaliya gool uu shabaqa gaarsiiyey, gool kale Trossard uu ka caawiyey. Arteta kooxiis waa isku toosantay. Saasay tahayna xidiga muhiima ka maqan weli dhaawac ka ah. Mosquera waxaa leeyahay Arsenal waa dheeman dhiiqa ka dhex heleen, sababtoo difaacan Spanish uu ciyaaray innaba caadi ma aha. Kulankii Liverpool, kulankii Nottingham Forest iyo kulankii xalay waxaa leeyahay marka Ja wuxuu noqday ciyaaryahan sal dhigtay oo hadda xitaa Arteta madax xanuun ku ridayo see u fadhiistaa Mosquera hadduu Saliba 100% fit noqdo. Gabriel Saliba ninkan waxaa listaa backup ha u noqdo, laakiin nimankiiba kama liidso u ciyaaray. Waxaaba la moodaa ciyaaryahan weligiis Arsenal u ciyaaray. Bal aan soo qaadano sidoo kale Spurs waa badiyeen 1 gool 0. Thomas Frank iyo kooxdiis waa isfurdaamiyeen. Tonight caawa Chelsea ciyaarayso. Paperiska maxay leeyihiin qodobada gossipka paperiska haddii aan sii wadno? Waxaa kamid Ruben Amorim, saddex kulan loo qabtay, saaxiibayaal. Manchester United kusoo foolle Chelsea iyo labada kulan ee kale dabcan la ciyaari doonaan. Waxaa le haddii saddexdaas kulan wax uu keeni waayo, 19-ka October kulanka safarka loo aaday Anfield ee Liverpool la wajahayo, tababaro cusub ee Manchester United magacaabi doontaa, sida The Mirror ee meesha kusoo qorteen. Iyo sidoo kale The Mirror waxay soo sawireen Isaaq oo caawa la ciyaarsiin doona daqiiqado kooban, sida Slot uu ballan qaaday. Aan soo qaadana markaan qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonayaa Newcastle United ee bisha Janaayo ku fikiraysa inay soo qaataan wiilka 20 jirka khadka dhexe ka ciyaara Kobbie Mainoo, kaasoo raba United inuu isaga tago, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale Real Madrid iyo Paris Saint-Germain labadaba dabagal gaar waxay ku hayaan xaaladda William Saliba oo Arsenal ka tirsan, kaasoo weli qandaraas kordhin aanan sameyn, contractigiisa ku egyahay 2027, sida haatan shabakada caanka ee Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Chelsea waxay diyaar u tahay bisha Janaayo dalab inay ka gudbiyaan Adam Wharton oo 21 jiro khadka dhexe kaga ciyaara Crystal Palace, sida Team Talk ee daabaceysa, maadaama Romeo Lavia dhaawaciisa aad u batay. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta kooxaha ay raada West Ham United, Everton, Nottingham Forest kulli waxay qalqaale ugu jiraan Sergio Reguilon oo 28 jir oo free player ah, kaasoo san ka warqabna xagaagii qandaraaska Spurs ka dhacay, sida Daily Mail ee daabaceysa. Dhinaca kale Liverpool waxay ku fikiraysaa daafaca 26 jirka ee u ciyaaro Barcelona iyo xulka Uruguay Ronald Araujo inay soo qaataan xagaaga si uu bedel ugu noqdo Ibrahima Konate, sida haatan Fichajes ee daabaceysa, sababtoo Konate Real uu kusii dhawaana xagaaga inuu aado. Dhinaca kale tani waxaa leeyahay kooxda Bournemouth waxay dardar gelinaysaa macalinkeeda lagu magacaabo Andoni Iraola inay qandaraas kordhin u sameeyaan bisha nagu soo fool leh, maadaama contractigiisa uu ku egyahay xagaaga dambe. Bournemouth ma rabaa macalinkan dhalinyarada tayada wanaagsan inay lumiyaan, sida The iPaper ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka tababaraha kooxda Crystal Palace Oliver Glasner, iyo sidoo kale waxaa la sheegay macalinkii hore ee xulka Ingiriiska hogaamin jiray Gareth Southgate, tababaraha haatan Bournemouth hogaamiye Andoni Iraola, macalinka kooxda Fulham hogaamiye Marco Silva. Intaan dhan maxaa usoo qaatay waa fahmi kartiina fila. Intaas waxaa lala xiriirinaa inay bedelaan Ruben Amorim haddii saddexda kulan ay soo socoto wax uu qaban waayo, sida Daily Star iyo Express ee daabacayaan. Ja marka macalimiintii bedel la xitaa warbaahinta Ingiriiska waa diyaariyeen macalinkan, inkastoo maamulka ay dhaheen asigaa shaqadiisa sii wadan doono. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, dabcan ugu waaweyn paperiska Ingiriiska ee daabacayaan. Ugu dambeyntii xitaa Nicolas Jackson waxaa leeyahay 24 jire mar raba dib dambe inuu soo laabtay kooxda Chelsea. Xitaa heshiiskiisa amaahda Bayern hadduu shaqayn waayo, koox kaloo raadsan doonaa, sida Canal Plus iyo Transfer Market ee daabacayaan. Jackson marka kolle Chelsea cadaawadda uu qaaday ma yaro sida hadda muuqato. Dhankaas iyo gudaha Talyaaniga aan tegaynaa. Italian papers ku xilin, what a match, epic game aan daawanay. Igor Tudor kooxdiisa xalay waxay la ciyaareen Dortmund, 4-4 lagu kala tegay. Caawa Inter Milan iyo Cristian Chivu waxaa la away Ajax ma kaga soo badin karaan? Atalanta kooxda koobka difaacanaysa u baxayaan. Maxaa paperiska saaran? Tuttosport kale markii aan firin waxay leeyihiin marnaba lama hilmaami doono xalay wixii dhacay Juventus iyo ciyaartii waalida ahayd oo ay la ciyaareen Borussia Dortmund. Habeenada waalida ayaa lagaa badan adiga, taasaa muhiim. 4-4 lagu kala tegay, ayadoo weliba Loïs Openda iyo Vlahovic ay xilliga dhimashada kooxda barbardhac u keeneen. Tuttosport waxay leeyihiin Igor Tudor iyo maamulka madaxa dabka rabteen hadduu idinka baxsada Vlahovic, sababtoo qandaraaskiisii 12-ka bilood ugu dambeeyay guda gale. Ninkan mushaarka badana lagu haystaa, laakiin waxaa ka daran in dabcan ciyaaryahankan tayada uu leeyahay, bandhiga uu sameeyey, weeraryahanada Juventus xala flop bay noqdeen asi markii la keen lagu fakado. Marka Tuttosport waxay leeyihiin Vlahovic hala celiyo, ciyaartan waa ciyaartii ugu xiisaha badnay aan la iloobi karin. Dhinaca kaletana Corriere dello Sport waxayna Juventus taansaan u ciyaaraysa liskama dhicin karo, inkastoo macna Tudor uu leeyahay maalin walba afar gool ma dhalin karno.
Waa inaan difaacayna toosinaa, sida uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kaletana Antonio Conte wuxuu leeyahay kooxda Napoli waa diyaarsan tahay, laakiin booqashada aan booqan doono wuxuu dhankaas iyo naadiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, Manchester City Khamiista ciyaar adag waa u dhehe, 57% chance aan ku badi karna haysanaa uu leeyahay, iyadoo u kaashan doono Kevin De Bruyne, sida aan ka warqabno. Dhinaca kaletana Atalanta oo Charles de Ketelaere wataana Paris ay booqan doonaan. Inter Milan alarmia u yeeray kabtankooda Lautaro Martinez, caawa inuu ciyaari karo shakiya la gelinaa. Sidoo kaleeto qodob waxaa laga soo qaatay Milan oo ku aadanay Adrien Rabiot oo sheegay Milan inuu ku faraxsan yahay soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen kooxdan, aad u jeclaystay qaabka dabcan wax u socdaan. Sidoo kale haddii aan fiirino majalada caanka ee Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin Cristian Chivu oo caawa laga yaabo Yann Sommer keed inuu geliyo goolayahan kadib markii bandhigiisii uu galab galab uu noqday. Waxay kaloo soo qaateen ninka lagu magacaabo Vlahovic oo leeyihiin kani waa geesi aan iska dhicin karin. Xala hadduusan Vlahovic ahaan lahayn, Juventus garoonkooda looga badin lahay kulan classic game oo Dortmund 4-4 ee la galeen. Alla leeyahay Vlahovic amaanta ninkanet waxaan isleeyahay amaantan loogu qubeynayo Juventus waxay ku qasbi doontaa inay qandaraas kordhin u sameeyaan. Hadduu gacantooda ka baxsadana, huge player gacantooda ka baxsan doona hubanti ahaan sida hadda muuqato. Waxaa leeyahay the match between Juventus iyo Borussia Dortmund waa kulanka labaad ee Champions League history oo waxaa leeyahay sideed ciyaartooy, waxaa leeyahay oo sideed gool iska dhasho qaybta labaad ciyaarta laga hadlaa second halfka dambe. Hadda ka hor FC Bayern Munich Dinamo Zagreb September 2024 ayaa qaybta labaad afar gool min afar gool labadan koox iska dhasheen, laakiin kan waxaa leeyahay waa ka duwan, wuxuu ah ciyaar kaleeto classic game aan la iloobi karin. Marka nasiib waxaan leenahay Vlahovic iyo Juventus iyo kaalinta ay qaateen. Ciyaara barnaamijkan wargeysada waxaan kusoo gogeysanaa xalay ninkii odagaa Messi waa boorku iska jafay naadiga Inter Miami, wuxuu kaga aray naadiga Seattle Sounders oo toddobaadka hore saddex gool kaga badisay. Xalay ayagana saddex ku badiyeen. Messi shabaqan wuu gaaray, Albi asigana si qurux badan u ciyaaray, Albana gool shabaqa gaarsiiyey. Hadda marka waxay ka dhigantay maadaama Miami ay ka arguteen kooxda Seattle Sounders in hadda League Cup-ka labadan kooxood rematch kulan kala baxnaa la ciyaarsiin doono oo toddobaadka dambe ama kan kusii xiga iska hor imaan doona. Xala marka Inter Miami waa diideen kooxdii toddobaadka hore ka badisay inay mar kale ka badiso, saddex gool halay kaga badiyeen. Bandhigaasuna odaga Messi sameeyey, Mascherano iyo kooxdiisana tartan culus ay ku jira. Amerikaankan wax ka tartan badan ma lahanba, waa tartamada waxaa waa MLS la ciyaara, League Cup la ciyaara, hebelo waa la ciyaara, ma dhamaadaan ciyaarahooda saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.